Zelenski wuxuu la kulmayaa marka ciidamadiisa safka hore ee jida dagaalka, iyadoo Ruushka iyo Ukraine ay ku dagaalamayaan meelaha istaraatiijiga ah sida magaalada Pokrovsk oo kale. Si lamida marka, musuq maasuqa ka jira Ukraine miyuu sababi karaa marka in military ahaan ay ku guuldaraysato dagaalka ay kula jirto dhankaasi Ruushka? Bakistan iyaduna waxay sheegtay marka in qaraxyadii ka dhacay Islamabad iyo waqooyiga Waziristan ay fuliyeen laba qof oo u dhashay dalka Afghanistan. Cambodia iyaduna waxay markaa daadguraynaysaa boqolaal qof oo ku sugnaa xadka ay Thailand ay ku muransan yihiin, kadib markii xiisadihii hore ay dib u qarxeen mar kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maanta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhowaan booqday ciidamada dalkiisa ee ku sugan safka hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada muhiimka ah ee Pokrovsk oo ku taalla bariga Ukraine. Magaaladaasi markaa waxay noqotay marka goob dagaal oo adag oo si xoog leh ay uga soconayaan isku dhacyada u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dagaalka halkaasi ka socda marka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ciidamada Ukraine ay isku dayayaan marka inay difaacaan saldhigyadooda iyo inay joojiyaanba horumarka joogtada ah ee ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa ku xoojiyey marka aaggan ciidamo iyo qalab badan oo military, isagoo ujeedkiisu uu yahay inuu qabsado magaalada Pokrovsk oo ah magaalo istaraatiiji ah. Si kastaba marka ha ahaatee, ciidamada Ukraine ayaa iyaguna sameynayay marka weeraro rogaal celin ah oo loogu talagalay marka in lagu gaabiyo horumarka Ruushka, islamarkaana lagu ilaaliyo xariiqyada difaaca ee muhiimka u ah. Magaalada Pokrovsk ayaa hadda marka qayb ahaan waxaa ku hareereysan ciidamada Ruushka, waxaana u haray hal marin oo ciriiri ah oo ay ciidamada Ukraine ay kusoo geli karaan gurmad iyo sahay dheeri ah. Madaxweynaha Ukraine marka Volodymyr Zelensky ayaa wuxuu aqbalay in xaaladda halkaasi ay aad iyo aad u adag tahay, balse wuxuu carabka uu ku adkeeyey in go'aamada military sida in dib loo gurto ama lasii joogo goobtaasi ay ku xiran yihiin taliyaasha ku sugan goobta dagaalka. Dagaalkan ka soconaya marka Pokrovsk wuxuu ka turjumayaa marka guud ahaan xaaladda dagaal ee sii xumaatay ee bariga Ukraine, taasoo ka dhigtayba magaaladaasi meel istaraatiiji ah oo dagaalka saameyn weyn ku lehba. Booqashadan marka Zelenski ee ah safka hore ee dagaalka waxay tahay mid muujinaysa marka taageeradiisa iyo dhiirigelin uu siinayo ciidamadiisa Ukraine, kuwaasoo dagaal adag kula jiray dhankaas iyo Ruushka. Wuxuu sidoo kale marka booqashadaasi loo arkay fariin siyaasadeed iyo mid ruuxeed oo muujinaysa siduu madaxweynuhu ugu dhow yahay ciidamada uu hogaaminayo, xilli ay dagaalku ay marayaan meelo xasaasi ah oo go'aamin karta jihada dagaalka mustaqbalka. Dhanka kale, waxaa jirta marka musuq maasuq ka jira gudaha Ukraine, gaar ahaan waaxyaha difaaca iyo kuwa tamarta, taasoo laga yaabo marka inay sababto iyaduna in Ukraine lagaga adkaado dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waxaa la sheegay in musuq maasuqa uu si qoto dheer uga dhex jiro nidaamka dowladda, iyadoo fadeexado waaweyn ay muujinayaan sida ay arrintani u noqotay mid caadi ah iyo sida madax sare oo dowladeed iyo shirkado hubka keena ay isugu kaashadeenba in la lunsado sahayda muhiimka ah ee ciidamada Ukraine, xilli uu dalku wajahayay dagaal noloshiisa halis gelinaya. Falalkaas marka musuq maasuqa ah waxay wiiqayeen awoodda militari ee Ukraine, kalsoonida shacabka iyo tan caalamka ee ku wajahan hogaanka Ukraine, gaar ahaan awoodda uu leeyahay inuu sii helo taageeridda iyo gargaarka militari ee reer galbeedka. Inkastoo madaxweyne Volodymyr Zelensky uu qaadayba tallaabooyin lagu xakameynayo musuq maasuqa, sida inuu xilalka ka qaaday oo kale wasiiro iyo saraakiil lagu eedeeyey, haddana musuq maasuqa ayaa weli si ba'an u jira, gaar ahaan meelo ay ku lug leeyihiin lacagaha laaluushka ah ee la xiriira heshiisyada hubka iyo kuwa tamarta. Arrintan markaa waxay dhaawacday taageeridda uu Zelenski ka haystayba gudaha dalkiisa, waxayna dhalinaysaa marka shaki ay dalalka reer galbeedku ay ka muujinayeen sida uu dalkaasi uu u leeyahay hogaan lagu kalsoonaan karayo iyo ujeedo cad oo dagaalkaasi loogu guuleysto. Haddii aan si deg dega marka loo qaban musuq maasuqa laguna bedelin nidaam daah furan oo hufan, Ukraine waxay halis u tahay marka inay lumiso agabka militari ee muhiimka ah iyo taageeridda caalamka, taasoo si toos ah u khatar gelinaysa difaaca iyo awoodda ay u leedahay inay iska caabiso Ruushka.
Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Bakistan, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Muxsin Naqvi ayaa sheegay in labada qof ee fuliyey qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay Islaamabad iyo welibana South Waziristan ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay dalka Afghanistan. Weeraradii ay fuliyeen ayaa mid wuxuu ka dhacay meel u dhow maxkamad hoose oo ku taalla Islaamabad, halkaasoo qof ismidaamiye ah uu isku qarxiyey meel ay joogeen ciidamada booliiska, taas oo dishayba 12 qofood. Weerarkii labaad ayaa ka dhacay isaguna afaafka hore ee iskuul ciidan oo ku yaala South Waziristan, halkaas oo gaari lagu soo xiray walxaha qarxa uu sababay dhimashada saddex qof oo kale. Dowladda Bakistan waxay ku eedeynaysaa markaa Afghanistan inay hooy u tahay kooxaha argagixiso ah oo gudaha Bakistan ka fulinaya weeraro ismidaamin ah, iyadoo dowladda Kabul ay si adag ay u beeninaysayba eedeymahaasi. Labadan dal ayaa horay waxaa uga jiray markaa xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo sii xoogaysanaya, waxaana dhacdooyinkan cusub ay sii kicisayba khilaafka u dhexeeya Islaamabad iyo Kabul, gaar ahaan kadib dagaaladii iyo isku dhacyadii dhiigga badnaa ee dhowaan ka dhacay xadka labadaasi wadan. Weeraradan ismidaaminta ah ayaa muujinaya marka heerka sii kordheeya ee amni darrada ka jirta gudaha Bakistan iyo sidoo kale sida uu usii xumaanayo xiriirka darisnimo ee Bakistan iyo Afghanistan, xilli labada dhinac ay horey ugu fashilmeenba inay dib u soo celiyaan wadahadallo nabadeed oo lagu dejin lahaa xiisada u dhexeysa labadaasi wadan. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Cambodia, Cambodia ayaa daad guraysay, sida la sheegay, qoysas badan oo ku noolaa tuulada Prey Chan oo ku taala gobolka Banteay ee waqooyi galbeedka dalkaasi, taasoo ku dhow xadka lagu muransan yahay oo ay wadaagaan Thailand. Qiyaastii 250 qoys ayaa la raray kadib markii uu dhacay iska horimaad hubaysan oo u dhexeeyeyba ciidamada Cambodia iyo kuwa Thailand, kaas oo sababayba dhimashada nin reer Cambodia ah oo lagu magacaabayeyba Dai Nai iyo dhaawaca saddex kale. Dhacdadan cusub ayaa timid iyadoo xiisado iyo dagaallo yaryar ay muddo bilo ah ay ka soconayeen xadka labadaasi dal tan iyo bishii Julaay, markii uu muran dhuleed uu ka dhex qarxay Cambodia iyo welibana Thailand. Isku dhacyadaasi markaa waxay sababeen dagaalo ciidan oo culus iyo barakac ballaaran oo saameeyeyba kumanaan qof oo labada dhinaca. Xaaladan marka waxay noqotay mid aad iyo aad u kacsan, iyadoo labada dalba ay isku eedeynayaan jebinta heshiisyada xabajoojinta iyo isticmaalka hub culus meelaha ay dadku ay ku nool yihiin. Mas-uuliyiinta Cambodia iyo xubnaha ururka ASEAN ayaa ku howlan kormeerka heshiisyada xabajoojinta, inkastoo shuruudo badan oo heshiisyadaasi ku qoran aan weli la hirgelin markii la gaaray bisha Novembar. Daadgurayntan cusub markaa waxay muujinaysaa in weli aan deganaan laga gaarin aagaga lagu muransan yahay, inkastoo horey loo sameeyeyba dadaalo nabadeed. Labadan dalba waxay la kulmeen khasaaro naf iyo hantiyeedba, waxaana xaaladdu ay sii xumaatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Cambodia uu ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo sababta iyo cidda bilowdayba rabshadahaasi. Dhanka kale marka saraakiisha militari ee labada dhinac ayaa waxay isku eedeynayaan marka iyaguna in ay ahaayeen kuwa bilaabay rasaasta, islamarkaana jebiyey heshiiska xabajoojinta. Warbixintan marka iyaduna waxaan ku muujinaynay in muranka xadka ee Cambodia iyo Thailand uu weli yahay mid halis ah oo sababayba barakac, dhimasho iyo xiisad cusub oo khatar gelin karta xasiloonida gobolka Aasiya. Waad ku mahadsantihiin markaa daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe inoo saara channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysaanna like inoogu kaalmeeya si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanidiin.